Marka hore dhammaantiin waa idin wada salaamay. Mowduucan ina caawa ka doodaynaa runtii waa mowduuc muhiima, waayo horena uma arag dad kale oo mowduucan ka doodaya. Mowduucan oo kale marka laga hadlayana meelo kala duwan baa laga eegi karayaa. Hadda waxaan filayaa Cadnaan waxa uu taabtay ilaa 8 meelood oo mid walbaaba u baahan in si gaara looga doodo. Haddaba mowduucan aynu ka doodayno, marka koowaad su-aasha ah Ciise yaa matala. Marka horeta waa inaynu horta aynu bal intaa isla fahnaa waxa laga wado iyo ujeedada laga wado. Cadnaan hadda waan dhegeysanaya, aragtidiisii buu ka hadlay. Anna hadda waxaan doonayaa inaan soo bandhigo aragtidayda. Haddii aan hadda dhahno Ciise yaa ka matala xagga muuqaalka, xagga dhaqanka Semitika, iyo haddii aan ka eegayno xagga cuntada iyo xagga nolosha iyo qaabka loo noolaanayo, waxyaabaha noocaasa marka laga hadlayo, su-aal kalea meesha imanayso. Waxaa mudan inaynu isweydiino: Baybalka New Testamentku ama Baybalka Testamentka cusubi miyuu ina barayaa inaynu meelahaas iyo waxyaabahaas aynu Ciise uga ekaano? Runtii waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin Islaamka iyo Kiristankuna waxa weeye fariinta uu Baybalkuna siinayo badanaa waxaa loogu talagalay ummadda oo dhan. Marka qolo dhaqan gaar ah iyo labis gaar ah iyo si gaar ah in looma soo dejinin. Sidaa darteed anagana lama odhanin sida Ciise u labista, sida Ciise wax u cuna. Inkastoo haddana Islaamka markaad eegto axaadiista aad ku arkayso wax kale iska dhaafe, xataa timirtii uu Nebi Maxamed cuni jiray tiradii ahaayeen inaad xataa aad ku arkayso. Badanaana wuxuu cuni jiray tirooyinka isdheer ee odhka ah sida 3, 5, 7. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo kasii xeeldheer baa Islaamka badanaa loo sheegaa, laakiin Bibleka New Testamentku waxaasoo kale waxba saas uma sii sheeg sheego. Biblekuna badanaa awoodda ma saaro in hal dhaqanoo dad gaariga ay leeyihiin in dadka dhan ay wada dabaqaan. Waxyaabaha mabaadi'da ah ee uu Biblku sheegayana waxaa loogu talagalay uun kiniisad walbaaba siday u aragto in loo dabaqi karayo in loogu dhaqmo uun. Sidaa darteed hadda waxaad isweydiin kartaa, haddii ay sidaa tahay mowduucan maxaynu caawa uga doodaynaa? Sababtoo ah Kiristanku maba sheeganayaan inay gebi ahaan iyo dhaqan ahaanba ay Ciise ay uga eg yihiine. Haddii aad sidaa dhahdo, dabcan ana waxaan idin weydiinayaa, haddii Ciise uu yahay rasuul Ilaahay oo keliya, eegada hadalka aan leeyahay, haddii uu yahay rasuul Ilaahay oo keliya sida lagu sheegay Qur-aanka suuradda afraad suuradda 171aad, hadduu intaas uun yahay oo rasuul keliya yahay, uusan wax kale ahayn, oo sidaa aaminsan tihiin, maxaad haddaa aad isugu dayeysaan inaad isaga aad u ekaataan? Waayo haddaad Muslim tihiin waxaad aaminsan tihiin Ciise keliya inuu ahaa rasuul Yahuudiya inuu ahaa uun bes, intaasun baad ka aaminsan tihiin, wax kale ma ahayn. Sidaa darteed qof intaasoo keliya ah oo intaa mooyaane wax kale aan ahayn, maxaa laysugu mashquulinayaa in laga doodo oo isaga laysugu ekeysiiyo? Sidoo kale runtii waxa ay xiise geliyey Cadnaan Rashiid markuu hadlayey. Dabcan si guud waxa uu lahaa, anagu aragtida aanu Ciise ka aaminsannahay waa aragtida Qur-aanka iyagu noo sheegay. Laakiin Cadnaano, waxaan kuusoo jeedin lahaa oo aan ku odhan lahaa, hadda intii aad hadlaysad, khudbadda jeedinaysay, wixii aad lahayd oo dhan waxaad ku tiirsanayd waxa kitaabkayaga Baybalka ku qoran, khaasatan waxyaabihii aad Ciise aad ka sheegaysay. Waayo Qur-aankiinu Ciise warbixin badan kama sheego, keliya malaha ilaa 25 jeer unbaa magaciisa lagu sheegay Qur-aanka. Haddana intaad khudbadda jeedinaysay macluumaad aada u kooban oo aada u yar oo Ciise ku saabsan baad Qur-aanka ka soo qaadatay. Waxaan markaa odhan karaaba qoraagii qoray Qur-aanka inuu sii ogaa in akhristayaasha Qur-aanku sidoo kale ay aqoon u yeelan doonaan kitaabka Baybalka, oo intay Baybalka halkaa ka akhriyaan ay halkaa qisooyinkiisa ka heli doonaan, ay halkaa ay ku kalsoonaan doonaan. Marka mar walba dadka muslimiintii ay Ciise ay doonayaan inay wax ka sheegaan, waxay ku kalsoonaadaan ay soo qaataan Baybalka, sin hadda soo jeedintii Cadnaan aynu ka arkaynay. Haddaanu isweydiino oo dhahno muxuu usoo qaadanayna, dabcan jawaabtu waxay noqonaysaa waa meesha keliya ee taariikhda Ciise laga helayo. Haddana saasay tahay, isla halkaa ay kasoo qaadanayaan macluumaadka Ciise ayaa isla goobtaas oo Baybalka ahba waxay inoo sheegaysaa meelo fara badan oo aynan Ciise kaga dayan karin. Tusaale ahaan muslimiintu kagama dayan karaan aragtidan sheegaysa in Ciise intuu dhintay uu soo laba noolaaday. Sidoo kale Kiristankuna kagama dayan karaan ilaahnimadiisii. Sidoo kale Ciise waa inankii Ilaahay, halkaana kagama dayan karayno haddaan nahay Kiristan. Sidoo kale haddaan Kiristan nahay kagama dayan karayno magaca uu isaga makhraatiga kacay ee muqadaska ah ee go-an ee ah Yaxwe.
Waayo Ciise waxa uu isugu aqoonsaday oo isugu yeedhay Yaxwe, sida lagu sheegay kitaabka John cutubka 12aad. Sidoo kale kagama dayan karayno in Ciise sidii dadkii caabuday oo kale in sidaa inagana lainoo caabudo. Waayo kitaabka Mark cutubka 14aad aayadda 61aad waxay sheegaysaa in dad ay Ciise caabudeen. Dadka caabudana waxay ahaayeen dadkiisii, weliba waxay caabudeen cibaado qof la caabuday qaabkii ugu sarreysay bay u caabudeen. Sidaa darteed halkaasoo kale kagama dayan karno oo inaga laynama caabudi karayo. Ciisena wakhtigaas isagoo dhulka jooga waxa uu u ogolaaday isaga dadkii raacsanaa inay caabudaan markaas uu weliba dhulka joogay. Waxa uuna sameeyey arrin Ciisaha ay muslimiintu ay aaminsan yihiin uusan aqbali lahayn. Waayo waxay aaminsan yihiin Ciise inuu hal ilaah oo keliya caabuday. Haddii aad sidaa aaminsan tahayna, qofka sidaa aaminsani ma aqbalayo in isaga la caabudo. Sidoo kale Ciise waxa uu yidhi waxaa la isiiyey awoodda iyo maamulka cirka iyo dhulka, halkaasoo kalena inaga awooddaasoo kale laynama siinin. Sidaa darteed markaan Baybalka aynu eegno, Ciisaha uu Baybalku ka warramayo marka la eego maaha Ciise lagu dayan karayo, waayo waa nin ninnimo ka badan oo nin oo keliya ma aha. Saasoo tahay haddaba Ciise waxaynu kaga dayan karaynaa magaca uu Ilaahay ugu yeedhay oo ah Aabbaha. Oo Ciise maadaama uu Ilaahay uu Aabbaha yidhi, annaguna halkaasoo kale waanu kaga dayanaynaa oo Ilaahay waxaanu odhanaynaa Aabbaha. Dabcan waan ogahay in qodobkan oo kale ayna muslimiintu igu waafaqaynin, waayo muslimiintu erebixinta ah aabbo Ilaahay uma adeegsadaan, laakiin arrintan Ciise ayaa sameeyey intaas oo jeer oo fara badanna Baybalka dhexdeeda ku sameeyey. Sababta aanu weliba Ciise aadka ugu kalsoonnahay ee kalsoonida noo gelinaysaa waxaa weeye Ilaahay ayaa iska soo dhigay qaab bini aadam oo kale, oo Ilaahay ayaa Ciise ahaan iska soo dhigay. Sidaas ayaanuna ku dareemaynaa jacaylkiisa. Ilaahayna waxauu iska soo dhigay qofkii ugu wanaagsanaa ee uu iska soo dhigi lahaa. Ilaahayna waxaan ugu kalsoonahay sidii uu Ciise uu saliibka dushiisii uu ugu kalsoonaa oo kale, markaas uu saliibka yaalay oo uu Ciise yidhi, Aabbow, gacmahaaga ayaan ku jiraa, ruuxdaydiina adiga ayaan ku hibeeyey. Laakiin nasiib darro muslimiinteena saaxiibada ahi arrintaas inay dhacday ma aaminsana. Runtii qodobka inuu Ciise uu saliibka dushiisii uu ku dhintayna waa qodob iimaanka kiristaannimada dhexdhexaad oo ah oo meel muhiima oo halbowle ah ugu jira. Waayo kitaab walba oo Bible haddaad eegto Matthewga, Mark, Luke iyo John, dhammaantood meeshay inoo wadaan waxa weeye waa saliibka. Halkaas isagoo Ciise yaalla ayuu yidhi, Aabbow, gacmahaaga ayaan ku jiraa, ruuxdaydiina adaan kuu hibeeyey. Halkaasina waa kelmadda looga baahan yahay qof kasta oo kiristanoo dhimanaya inuu dhaho, oo uu dhaho, Aabbow, gacmahaagaan ku jiraa, ruuxdaydiina adaan kuu hibeeyey. Sidoo kale Islaamka haddaad eegto, Ciise aragtiday ka aaminsan yihiin markaad eegto, Ciise maadaamay ka aaminsan yihiin rasuul Alle inuu ahaa, waxay ka dhigan tahay Ciise Ilaahay buu raacayay. Annaguse Ciise waxaanu ka aaminsannahay, maadaamaanu ka aaminsannahay inuu Ilaah yahay oo inankii Ilaahay yahay, sidaa darteed annaga ayaa isaga raacayna ee isaga kuma dayanayno. Ciise xataa arrintan isaga ayaana baray sida lagu sheegay kitaabka Mark cutubka 8aad. Waxa uuna leeyahay markii waxyiga Peter lagu soo dejiyey kadib, loona sheegay Ciise inuu Masiix yahay, sidoo kale ah inanka Ilaaha nool, markaas ayuu Ciisena faray in arrintan aanan loo sheegin dadyaga kale ee isaga raacsan. Waayo wuxuu yidhi wakhtigii dadka loo sheegi lahaa weli lama gaadhin ee hala sugo. Intaas kadib waxaa timid wakhtigii saxda ahaa ee dadka la bari lahaa arrintan. Markaasuu Ciisena waxa uu tegay Jerusalem ama Qudus. Laakiin markuu halkaa tegay baa la khaa'imay, waa la dilay oo wuu dhintay. Maalintii saddexaadna wuu soo laba noolaaday. Marka runtii arrintani waa arrin iimaanka kiristaannimada dhextaal oo ah. Intaas kadib ayaa haddana Peter waxa uu bilaabay inuu eedeeyo Ciise. Ciisena markaasuu Peter eedeeyey oo uu ku yidhi, iga dambee, waxaad ii qiimeynaysaa sidii qof bini aadam oo nin oo kale ah, sidiisa Ilaahay iima qiimeynaysid. Intaas kadib waxaa dhacday, bulo fiirsada, intaas kadib waxaa dhacday Ciise ayaa wuxuu isugu yeedhay dadkii raacsanaa, meel buuna isugu soo ururiyey. Waxa uuna yidhi, haddii aad doonaysaan inaad aniga i raacdaan, u fiirsa hadda wuxuu yidhi haddii aad doonaysaan inaad aniga i raacdaan, muusan odhanin haddii aad doonaysaan inaad Ilaahay raacdaan. Runtii arrintan Ciise mar walba wuu sameeyaa kitaabka Bibleka New Testamentka, waana arrin mar walba dhexdhexaad ah. Waxa uuna yidhi haddii aad doonaysaan inaad aniga i raacdaan, waa inaad nafihiina aad dafirtaan ood karooska iyo macatabka aad qaadataan ood aamintaan.
U fiirsa hadda, wuxuu leeyahay naftaada dafir oo waxyaabaad ka riyoonayso iyo waxyaabaad jeceshahay dhan meel iska dhig. Aniga haddaad doonaysa inaad i raacdo, waxaad qaadataa ood aamintaa macatabka iyo karooska. Qof walba oo Kristana maanta haddaad ku tiraahdo macatabkaaga qaado, waxa aad ka wado wuu ku fahmayaa, waa uuna garanayaa. Ciisena wuxuu markaas si cad inoogu sheegayaa oo uu leeyahay haddii aad doonayso inaad noqoto qof aniga i raacsan, waa inaad aamintaa inaan saliibka iyo macatabka aan ku dul dhintay. U fiirso markaa hadda Ciise waxa uu leeyahay waa inaan Jerusalem ama Qudus tagaa oo markaa la i dilaa oo la i aasaa oo maalinta saddexaad haddana aan soo laba noolaadaa. Sidaa darteed qodobadaasoo kale waxaa lainooga baahan yahay inaynu si halisa aynu u qaadanayno u aamino. Midda kale, ninka halkan fadhiya runtii waan ka helaa, waan jecelahay. Xataa markii ugu horreysay aynu isaga wada kulannay, xogaa wuxuu iila muuqday nin cadhaysan, waayo waxa uu ka tirsanaa dadweyga Speakers Corner ee ka hadla. Dabcan Speakers Corner wuxuu ka wadaa waa fagaaro weyn oo London ku yaalo, dad aad u badan ay isugu yimaadaan oo dad islaamka faafinaya iyo kuwo kale kiristanka faafinaya labadaba isugu yimaadaan, halkaasuu ka wadaa marka. Haddana saasay tahay, waxaan mar labaad ku wada kulannay Ireland, halkaasaanu laba doodood aanu ku wada yeelannay. Haddana ugu dambeyntii Cadnaan wuxuu ogaaday uun inaan bani aadam ahay, waayo anigu waxaan si adag aan u aaminsanahay waxa aan sheegayaa inuu run yahay baan aaminsanahay. Haddana saasay tahay dadka muslimiinta ahna waan jecelahay. Haddana saasay tahay waxaa laga yaabaa inaad dhahdo ow si khaldan baad waxu sheegaysaa, waad khalad fahantay waa laga yaabaa. Anuse laakiin waxaan isku dayayaa waxa aan sheegayo inaan saxnimadiisa aan adiga kuu soo bandhigo. Haddana saasay tahay adiga muslimka ah weli waan ku xushmaynayaa. Haddana saasay tahay weli anigan kula sii doodaya dooda, weliga inaga weli wadna. Haddana adduunka waxaa laga yaabaa inay isdhahaan ow haddaad muslimiinta jeceshahay jooji inaad la doodood, hala doodin baa laga yaabaa inay saas dhahaan. Inaad sidaa tiraahdo dabcan anigu kuguma waafaqsani, waayo waxaan anigu aaminsanahay aan sheegayo iyo waxa uu Cadnaan aaminsan yahay uu sheegayo marnaba macquul maaha in labadaa shay la isku daro oo la mideeyo. Haddii la isku dara bay noqotay, runtii waxay noqonaysaa xushmad darra bay adigana kugu noqonaysaa, anigana xushmad darra bay igu noqonaysaa. Sidaa darteed haddii lacala ay jiraan dad odhanaya James Whiteow haddii aad muslimiinta jeceshahay jooji inaad la doodo, dabcan taa anu marnaba kaama yeelayo, waayo labada mabda aynu kala aaminsannahay ayaa ah laba mabda oon marnaba isqaadanaynin. Qofka haddii aad jeceshahayna mar walba waa la saxaa, taasina waa sababtan anigu mar walba doonaya inaan ula doodo. Haddana haddaad isweydiiso maxaynu halkan u joognaa, dabcan halkan hadda waxaan u joognaa sababtoo ah Ciise ayaa waxa uu nagu yidhi haddii aad aniga i aaminsan tahay oo doonayso inaad noqoto qof aniga i raacsan, naftaada dafir, waxa aadna qaadataa saliibka iyo macatabkaaga. Laakiin adiga muslimka ah inaad sidaas samayso ood intaad naftaada dafirto ood Ciise aaminto ood aaminto karooskii inuu ku dul dhintood adiguna karooskaaga qaadato haddaad muslim tahay, waxaa jirta adiga waan ogahay aayad qur'aan oo kuu diideysaa sida lagu sheegay suuradda afraad aayadda 157aad oo uu ka wado aayadda qur-aanka ee odhanaysa wa qowlihim innaa qatalna almasiixa Ciise bna Maryama rasuula Allahi wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Marka runtii arrintaa ah inuu Ciise uu salibkii ku dul dhintay, dabcan Cadnaan buu inoo sheegay, Samuel Green dood buu kala yeeshay, anigu xataa dadyo kaloo muslimiina ayaan kala dooday, xataa halkan London doodaanu ka wada yeelanay. Doodahaasna ma joojinayno, xataa mustaqbalka waanu wadi doonaa. Nidaamka keliya een Ciise aanu ka mateli karnano Ciise oo kale ka noqon karaynaana waa inuu qofku uu qaataa macatabkiisa iyo saliibkiisa, uuna rajaynayaa inuu sidii Ciise oo kale uu u dhinto. Ugu dambeyntii dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin.
Okay.
Okay, James waan uga mahad celinayaa dabacsanaantaas uu hadda inoo muujiyey. Runtii James White qaabka uu wax u faafiyo runtii badanaa waan ka helaa, waayo warkiisu wuu cad yahay, mar walbana qaab aftahnimo leh buu u hadlaa. Runtii haddana doodii khudbaddii uu inoo jeedinayey James hadda wuxuu inoo sheegayay oo Kristanka uu u sheegayey qaabkii ay Ciise u raaci lahaayeen, laakiin muusan ka hadal qaabka Kristankan hadda joogaa ay Ciise u raacayaan ay u matalayaan.
Sidoo kale runtii horta waan ku waafaqsanahay hadalkii uu lahaa Cadnaan Rashiid, wuxuu ii arkay bini aadam oo kale marka uu lahaa, waayo waxuu ka waday iimu arag sida dadyowga kiristanka ah ee faafiya islaamka nacab ama islaam nacaybka faafiya. Dabcan runtiina waxaa jira dadyow kaloo sidan oo kale kiristanimada u faafiya oo laakiin u shaqeeya oo kamid ah shirkadaha islaam nacaybka ka ganacsada. Xataa kuwaas ayaa James White laftiisa ayaa xataa way weerareen oo waxay ku eedeeyeen qaabkan uu kiristaannimada u faafinayo ee nacaybka uusan ka muuqanin. Runtii aniguba xataa dadka kiristanka ah waan jecelahay. Sababtaan aan maanta halkan u joogaana waxa weeye inaan dadka kiristanka ah aan tuso oon u sheego aragtida aanu aaminsanahay, inaan la wadaago ayaan doonayaa. Doodahan oo kale markaynu qabanaynana waxyaabaha ay dawada ka tahay waxaa ka mid ah dadyowgan online-ka ku faafinaya nacaybka iyo in mar walba doonaya in kiristanka iyo muslimiinta ay cadaawad dhex dhigaan, inay bal arkaan in kiristankii iyo muslimkii intay isu yimaadaan ay wada fadhiistaan, ay wada doodaan, ay aragtiyaha ay aaminsan yihiin ay isweydaarsadaan si labada qoloba ay isugu qancaan. Haddaba haddaan mawduuca u imaado, James runtii waxyaaba badan buu ka hadlay. Aniguna qodobadii aan horta soo qaadanay markii hore hadalkaygii hore keliya waxaan soo qaadanaya oon islaha aad ka hadashayd mawduuca keliya inaan ku koobnaado aan doonayay. Mawduucuna maadaama uu ahaa yaa Ciise matala, matalidoo keliya unbaan doonayay inaan ka hadlo. Aniguna markii hore kama hadal uun yaa Ciise matala marka la leeyahay in qofka uu u ekaado uun qofka kale uu u ekaado oon dhahno Ciise garh buu lahaa, saasuu lahaa, muslim buu u ekaa, intaasoo keliya ma ahayn. Waxaanse ka hadlayay Ciise yaa matala caqiide ahaan markay noqoto iyo Ciise wuxuu aaminsanaa baan ka hadlayay. Oo waxaan hore u sheegay in Ciise uusan aaminin saddex ilaah. Dabcan Jamesna hadda wuu igu waafaqay oo waa ku inoo sheegayay in Ciise uu aabbaha uu la hadlayay. Dabcan haddana haddaad istiraahdo muslimiintu maxay hadda eribixintaas aynan u isticmaalin, haddaad isweydiiso, haddaanu muslimiinnahay waxaanu aaminsannahay waxyaabihii islaamka ka hor la samayn jiray inay ahaayeen wax sax oo waqtigaa la ogolaa. Tusaale ahaan waqtiyadaa hore oo kale waxaa la aaminsanaa qofku qofka uu weyneynayo ama uu qadarinayo in loo sujuudo. Waqtigaa hore waa la aaminsanaa oo waqtigaa hore xataa islaamku wuu u sugaa inay waqtigaa hore ay sax ahayd. Tusaale ahaan oo kale Nebi Yuusuf oo marar waxaa qur-aanka ku jirta xataa ay qoyskiisii ay u sujuudayaan. Sidaa darteed ficilka waqtigaa hore la ogolaa waxa shareecadan cusub ee islaamku hadda iminka kanoo kale qodobkanoo kale marka la eego in qof loo sujuudo hadda waa xaaraam, lama ogola, laakiin markaa hore ficil saxa bay ahayd. Sidaas oo kale erebixinta ah aabbo in Ilaahay loo isticmaalo waqtiga hore waa la ogolaa, laakiin maanta lama ogola. Waayo dadkii waqtigaa hore noolaa iyo ambiyadii waqtigaa jirtay ujeeddada halkan laga wado way fahmayeen, saasaana iyaga loogu ogolaa. Laakiin nasiib darro erebixintii ee nooca ahayd ee waqtiga hore laisla fahmayey waxaa khalad fahmay filosofaradii hore ee Greega. Erebixintii aabbahayda waqtiga hore sida saxda loo fahmayeyna rinji bay mariyeen oo qaab kale ka dhigeen. Runtii qodobadii kale fara badnaa oo James uu hadda ka hadlay ee saliibkiina qaatay Ciise aamina xaggaasu ku dhilintay aamina, hadda inaan ka hadlo ma doonayo, waayo mowduuc kale weeyaan iyadu. Waxaana doonaya inaan mowduucana ku koobnaado oo ah Ciise yaa matala, kristankuse Ciise qaabkay u matalaan markay noqoto xagga waxyaabaha la aaminsan yahay markay noqoto. Dabcan horena waan usoo sheegay, waan idiin soo caddeeyey in qaabkii uu Ciise u tukan jiray inay muslimiintu u tukadaan. Sidoo kale qaabka u soomi jiray inaan u soono, waxaasoo dhan kiristanku aysan sameynin, inuu isguday anagu aan isgudno, waxaasoo dhan kiristankuna aynan wada sameynin. Sidoo kale anagu haddaan muslimiin nahay waxaanu raacnaa oonu aaminsannahay xeerarkii uu Ciise aaminsanaa ee uu raacayay. Xeerarkaasna kuma jirto xeerkan saliibka iyo macatabku, gadaal baase kiristaannimada lagaga soo daray. Xeerarkii uu Ciise aaminsanaana waxaa dhammaantood meesha ka wada saaray Paul. Haddii aad maanta intaad Baybalka aad soo qaado ood hal meel ku qorto, qeybta midigta aad ku qorto wixii uu Paul uu yiri ee uu aaminsanaa ee uu kiristaannimada kusoo daray, halkaa bidixdana aad dhigto waxyaabaha Baybalka uu Ciise ka qoray uu aaminsanaa, waxaad arkaysaa in labadaa shay si toosa ay isaga hor imanayaan. Kiristanka maanta joogaana cidda ay warkiisa raacayaan waa Paul, ma aha Ciise.
Xataa waxaad arkaysaa Ciise oo odhanaya qofkii doonaya dembi dhaaf inuu helo awaamiirta iyo xeerarka ha raaco. Haddana halkan baa waxaa kasoo boodaya Paul oo odhanaya may, xeerarka iyo waxa waa la rafciyey, qofkii doonaya dembi dhaaf ha aamina Ciise inuu saliibka uu ku dul dhintay. Haddana saasoo tahay, xataa waxaad arkaysaa James oo Paul ka sarreeya oo odhanaya iimaankaagu waxba ma taraya haddii aadan shaqaysanaynin. Dabcan waxaas dhan ee Bibleka iskahorimaadka faraha badan ee Bibleka ku jirana muslimiintu iyagu muslimiinta dan kama gelin, waxbana kama khuseeyo, waayo iyagu Bibleka ma raacayaan, waayo Qur'aankiiba haystaan oo Bibleka ay kaga maarmayaan. Waxaa iska wada hor imanayana Kiristankay u taalaa. Runtii Jamesna hadda qodob buu ka dhawaajiyey markii uu hadlayay oo uu lahaa markaad sheegayso macluumaad ku saabsan Ciise, maxaad kitaabka Bibleka New Testamentka aad usoo qaadanaysay? Qodobka marka aad ka dhawaajisay haddaan kaaga jawaabo, sababta aan aniga oo muslim ah aan Bibleka waxyaabaha uu qoraya uu usoo qaadanayo waxa weeye sababtoo ah idinka ayaan doonaya inaan wax idiin sheego, idinka ayaa Kristan ah, waayo idinka ayaa Bibleka aaminsan. Biblekii aad aaminsaneedeen baan doonayaa inaan idinka tuso waxyaabahan, waayo haddaan aayado Qur-aana soo qaadan lahaa Qur-aanka ma aaminsanidin, imaydan yeeli lahayn, laakiin kitaabkii aad aaminsaneedeen baan soo qaatay oo waxaas aan idinka sheegsheegayey. Waxa aana doonayay kitaabkiina laftiisa inaan idinka caddeeyo Ciisaha aad u nisba sheeganaysaan inaydan idinku matalaynin, ee marka Ciise loo eego Baybalka dadka matalaya ee isku midka ay yihiin ay muslimiinta yihiin. Sidaa darteed haddii aydan u cibaadaysanaynin sidii Ciise, wax u caabudaynin sidii Ciise, waxyaabo u samaynaynin sidii Ciise, sidee bay macquul ku tahay markaa inaad sheegataan oo dhahdaan Ciise ayaanu raacsannahay? Dabcan taas ani markaa waxay ii caddaynaysaa inaadan Ciise raacsanayne aad Bowl raacsan tihiin. Wax walba ood aaminsan tihiin iyo wax walba ood ka aaminsan tihiin ood ka dhahdaan Ciisena, waxaad xidhanaysaan uun indhihii iyo muraayadihii Bowl, oo sidii Bowl wax u arkayeen baad wax u arkaysaan. Sidaa darteed haddii aad doonaysaan Ciise inaad barataan, raacdaan, sidiisoo kale wax u fahantaan, bal meeshan Bowl ka saara. Horta isweydiiya, Bowl waa kuma? Dabcan taariikhiyan waxaan ognahay Bowl waa nin aanan weligii Ciise arag. Ciise iyo Bowle ismay aqoonin. Markaa dhibta idin haysata ayaa ah dhammaan wixii aad aaminsaneedeen oo dhan waxa aad ku rideen hal baskeet baad ku rideen, hal maxaan dhahaa, hal boorsaad ku wada rideen, oo sidii qofkii intuu ukumaha badan soo iibsaday ukumihiisii oo dhan hal boorsa ku riday oo kale unbaad noqoteen. Bahashaas hadday dhacdana ukumuhu ka wada khasaarayaan, waayo waxaad meesha ka saarteen oo tuurteen dhammaan dadyowgii Ciise raacsanaa ee Ciise arkay ee la joogay ee aaminsanaa. Wixii ay aaminsanaayeenna meel baad ku tuurteen. Bal isweydiiya, dadkan ayaa ka mid ah dadka waxaa ka mid ah James. Sidaa darteed labadan marka la qiimeeyo, waxaaba Ciise arkay oo la joogay James. Maxaad James aad u raaci weydeenoo waxyaabaha faraha badanuu James qoray aad u aamini weydeen? Runtii weliba farqiga weyn eed arki karaysaan eed isla markadaba dareemi karto ee u dhexeeya Paul iyo Jamesna waxa weeye, wax walba uu James qorayo waxa uu yidhaahdaa tacaaliimtii Ciise ayuu yidhaahdaa, halka mar wax walba uu Paul qorayo uu yidhaahdo tacaaliimta saliibka uu yidhaahdo. Marka labada nin, ninka mar walba Ciise raacaya, Ciise matalaya, Ciise wuxuu sheegi jiray sheegaya, wuxuu aaminsanaa sheegaya waa James. Maxaad James u raaci weydeen oo Paul oo mar walba isagoo odhanaya aragtidayda saliibka macatabka waxaasun qoraya maxaad u raacdeen? Xataa James inaad ku kalsoonaataan waxaa caddayn ah oon idinka caddayn karaa, xataa Paul laftiisu haddii aad eegtaan waxyaabaha uu qoro, uu James ka qoro, waxa uu yidhaahdaa dadkii Ciise raacsanaa qofka ugu muhiimsan ee laysku halayn karayo waa James. Marka Paulkii aad raacsaneedeen baa xataa idiin sheegaya James inuu yahay qof laysku halayn karayo. Sidaa darteed ninkii James ahaa ee saasoo dhan muhiimka u ahaa ee Paul laftiisu xataa uu odhan jiray waa nin muhiima, Paul laftiisu warka ka qaadan jiray, wax weydiin jiray, waxyaabihii bal uu qore uu aaminsanaa maad eegtaan. Sababtoo ah James ma aaminsanin Ciise inuu ilaah yahay, saddexda ilaah ma aaminsaneyn, sharciyada in meesha laga saaro oo la aamino uun saliibka inuu Ciise ku dul dhintay ma aaminsanayn. Waxaasoo dhan James muusan aaminsanayn. Sidaa darteed haddaan soo gabagabeeyo, saan horeba idinku sheegay, Saan horeyba idinku sheegay, Kiristankan maanta jooga qofka ay matalayaan ee afkaartiisii iyo mabaadi'diisii ay wataan Ciise ma aha ee waa Bool. Sidoo kale su-aashaan doonaya inaan James weydiiyo waxa weeye, oon markii horena weydiiyey aan haddana ugu soo laba celiye, haddii Ciise uu aabbaha caabudayey oo uu hal ilaah oo keliya caabudayey, muxuu u caabudi waayey saddexda ilaah? Muxuuse dadkii isaga raacsanaa uu u khaa'imay oo dadkii isaga raacsanaa ay saddexda ilaah u caabudayaan, halka uu isagu uu halka ilaah oo keliya ka caabudayo? U fiirsada weliba qodobkanoo kale maaha qodob qofka uu si uu qof kale isaga ekaanayo uun ama qof kale isu ekeysiinayo. Kani waa hadda waa mabaadi, waa wax qofka uu aaminayo, waa waxyaabihii la aaminsanaa. Sidaa darteed Kiristanku sidee bay Ciise u raacayaan haddii Ciise uusan caabudin saddexda ilaah, dadka barin, faafinin saddexda ilaah, iyaguse ay aaminsan yihiin saddex ilaah? Ugu dambeyntii dhammaantiin aad ayaad ku mahadsantihiin dhegeysigiina.